TV-ga caalamiga ee Badda Cas ayaa waxa uu jarmaaday deegaanka Geed Hadha oo ka tirsan degmada Gabiley. Waxaanu halkaa kula kulmay dadweynaha degan deegaankaasi, waxaanay u sheegeen inuu maayarka Gabiley diiday dhammaan in wax loo qabto baahiyaha adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada iyo MCH-ka. Dadka ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxa ay sheegeen inuu maayarka Gabiley amar ku bixiyey inaanay soo gelin maamulka degmada Dila oo u fidin jiray adeegyada caafimaadka sida badbaadinta umulisooyinka. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay sheegeen inaanu maayarka Gabiley haba yaraatee waxba u qaban hadday tahay xagga horumarka adeegyada bulshada. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Aan ogeysiinayaa dadweynaha iyo dowladdaba inaan wax macnaha daryeela oo lanoo qabta oo ama dawo ha ahaata ama xanaano ahaata ama waxtar kalaba ha ahaatee aanay jirin. Taasi oo weliba ay noo dheer tahay ay hortii hore gobolka Awdal noo daweynayaan carruurta iyo umursooyin iyo wax walba. Tii oo maalin maalmaha ka mida halkan ay ku kulmeen maanyarka Gabiley iyo qoladii xanaanada halkan ay ku yidhaahdeen qolada Gabiley cagaha dhulka ka qaadeeda xadkiinii maahe. Maalintii baa noogu dambaysay qoladii dalaadna araggeega. Gabileyna waxba nooma tarto, noomaba timaad. Sida dawladdu macnaha Somaliland u dhalatay waxa Gabiley ka yimaad maanaan arag weli. Taasi dee dibudhac bay nagu noqotay oo waa nusqaan. Waxaan haddaba imika aan dadweynaha waxaan ogeysiinayaa asalkaba dawladda Somaliland ilaa madaxweynaha intee dadka lanoo daryeelo oo xanaanooda oo dawooyin lanoo keeno oo dee sida ummadaha beelaha ummadaha aanu kala mid noqono haddaanu nahay beesha Geed Hara, weliba meesha Geed Hara la yidhaha meesha. Kolkaa haddaba waxa weeyaan dee in asalka sida dadku macnaha ile dadka cashuur baa laga qaadaa, waxbaa loogu qabtaa dee cashuurta dadka laga qaado.
Waxa weeye haddii aanu nahay beesha Geed Hara, waxaan ku yidhi muwaadiniin dhulka ku nool baan nahay, waxba dawladdu nooma qabato. Xanaanaan leenahay, xanaanada way xidhan tahay. Dawadii wax naga noo isticmaalkeeda garta markii aan weynay waan gudnay, waad ku sumoobaysiin baan nidhi, waayo wax walba dee barashu u baahan yahay haddii aan nahay beesha Geed Hara. Markaa dawladdu cashuur bay naga qaadaa, waxba nooguma qabato, namaba taqaan, mana tirsanin dawladdu. Markaa waxaan doonaynaa dee in aan dadka Somaliland ka nool inaan ka tirsanaano oy wax noo qabato ayaan doonayna. Markaa waxa weeyaan dhaliil baan dawladda ka tirsanaynaa. Awlaadayada yaryar xanaanada waxaan ku yidhi wax alla waxaan ku qabnaa ma jirto, xanaanana waan leenahay, waxbana kuma qabsanno. Waxa weeyaan magaalada Dila iyadoo xanaanadu kadinka iyaga noogu timaado oy wax noo qabato oo carruurta ay noo dawayso oy dumarka noo dawayso oon dadaal ku qabna ayay ree Gabiley, qolooyinkaa ree Gabiley ayaa noo yimiday. Kadib way naga eriyeen, halkan maxaa idin keena yidhaahdeen. Maalintii baa noogu dambaysay dambay imiga noqotay oo dhabarkaan ku xamaala ana xaasidnimo. Markaa imiga carruurta dhabarkaan ku xamaalanaa, uuraydu dhabarkay ku tagtaa, alla igu ogo baabuur ma raacno, dhabarkaan ku tagnaa. Markaa waxa weeyaan haddii ay Gabiley dee sidaa ay noo eriday un ay noo nacdayna wayna dayn, haddii kale dad wax gacmeeno saaka wax wadalaanu noqonaynaa oo dadkoogii annahay dadaal bay noo kordhin.
Salaamaya dowladda hadday joogaan miyi iyo magaalada. Waxaan ka rabnaa anagu dowladda wax dadaal ah inay noo yeeshaan, ay uureyda hadday tahay, carruurta hadday tahay, ubadka hadday tahay, wax dhaqaaloonu ku qabnaa ma jirto. Xanaanadu way nooga dhex dhisan tahay, waa la nooga dhex dhisan. Xanaanadu 24-ka sanaba way xidhan tahay, wax aliya wax lanoo qabtaana ma jiro. Dadaal baanu ka doonayaa magaalada dowladda Somaliland ee dalkeeda joogno ee beertayda cashuuran tahay ee xoolahaygu cashuuran yihiin. Sidaasaanu dadaalka ka doonaynaa. Asalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, maayarka Gabiley ayaa waxaa soo gala malaayiin lacaga oo ka soo xerooda kastamka Kalabaydhka iyo lacaga aad u fara badan oo ka yimaada cashuuraha fiida beeraha iyo guryaha. Waxaa intaas si dheer mashruuca JPLG-ga ee hay-adaha caalamka. Iyadoo ay taasi jirto ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay maayarka Gabiley in lagu dhiso dugsiyo ku yaala Gabiley si iskaa wax u qabsa ah. Waana su-aasha ay isweydiinayaan dadka ku nool Gabiley xagga ay lacagtu qabato. Waa Bada telefishinka Badda Cas, Geed.